Dowladda Ruushka waxa ay markii ugu horeysay qaabishay wafdi ka socda dalalka Maali, Burkina Faso iyo Niger, iyadoo rabta inay xoojiso iskaashiga militari ay la leedahay dalalkan oo ku dhawaaqay dhowr sano ka hor isbahaysi saddex geesood ah oo dalalka Saaxil ay ku midaysan yihiin. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa Jimcihii shalay waxa uu xaqiijiyey intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay dhigiisa Maali, Cabdallah Diop, in iskaashiga labada dal ay sii xoojinayaan, iyadoo laga eegayo dhinaca militari iyo isu soo dhowaanshiyaha dalalka Maali iyo dalka Ruushka. Waxa uu xusay in ay jiraan iskaashi wax ku ool ah oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Maali, iyadoo loo marayo barnaamijyo Ruushka uu ka fulinayo dalkaasi Maali oo ku aadan tababar iyo la talin, laakiin lama bixin faahfaahin ku saabsan kulankaasi labada wasiir amuura dibadeed ay ku yeesheen magaalada Moscow. Wuxuu ka mid ahaa kulankan kulamo duceedyo ay saddexda wasiir ee amuuraha dibadda dalalka Burkina Faso, Mali iyo Niger oo booqasho taariikhi ah ku jooga wadanka Ruushka ay kula kulmeen wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Ruushka. Diop ayaa isna waxauu ka sheegay kulankaasi iyo booqashada uu ku joogo magaalada caasimadda Ruushka ee Moscow in uu ammaanayo iskaashiga militari ee ay la leeyihiin xukuumadda Moscow. Waxa uu ku sifeeyey in ay sii wadi doonaan. Wuxuu u mahadceliyey Ruushka taageerada joogtada ee uu siiyo dalkiisa. Diop ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in la filayo madaxweynaha dalka Maali, Assimi Goita, in dhowaan uu tegi doono magaalada Moscow, gaar ahaan bisha Juun ee soo socota. Dalalkan waxaa kaloo ay eedeeyeen dalka Ukraine oo dagaal kula jira dalka Ruushka. Dhanka dhaqaalaha ayay dhaliyeen muran caalami ah oo ku aadan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maali. Wuxuu ku tilmaamay Ukraine inay tahay dowlad argagixiso ah. Wuxuu Kiev, sida uu hadalka u dhigay, ku eedeeyey in ay taageeraan kooxaha hubeysan ee gobolka ku sugan. Tani waxa ay timid bilo kadib markii Maali ay xiriirka u jartay diblomaasiyadeed dalka Ukraine bishii Agost 2024-kii, iyadoo ku eedeysay in ay ku lug leedahay guuldarooyinka militari ee soo gaaray ciidamada Maali iyo kuwa Ruushka, gaar ahaan caloosha duushaqaystayaasha Wengariska la yidhaahdo ee ku sugan dalka Maali. Isagoo ka jawaabaya eedeymaha loo jeediyey xukuumadda Kiev, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Ukraine, Oleg Nikolenko, ayaa waxauu ku tilmaamay eedeymahaasi been abuur aan wax raad ah lahayn. Waxa uu ku sheegay inay qayb ka tahay ololaha dacaayadda ee Ruushka uu ka fidinayo dalkiisa. Si kastaba ahaatee, wasiirka amuuraha dibadda Ruushka ayaa markii dambe kulan saddex geesood ah waxauu la yeeshay wasiirada amuuraha dibadda saddexdan wadan ee Afrika, waxaana uu ku caddeeyey rabitaankiisa ah in la dhiso iskaashi aada u weyn oo Moscow ay la yeelato dalalkan ay ka arrimiyaan militariga. Wasiirka amuuraha dibadda Niger, Bakari Iyowo Zangari, ayaa isna waxauu kulanka ku tilmaamay inuu ahaa mid taariikhi ah oo wax ka bedelaya xiriirka dalkiisa uu la leeyahay Ruushka. Isu soo dhowaanshiyahan Moscow iyo wadamadan Saaxil ayaa waxa ay timid afgambiyo isdabajoog ah oo ka dhacay gobolka Saaxil intii u dhexaysay 2010 ilaa 2023, waxaana ay horseedeen afgambiyadaasi in meesha laga saaro oo la eriyo ciidamada Faransiiska iyo Mareykanka ee joogay dalalkan, iyadoo maamulka militari ee dalkaasi la wareegayna ay taageero buuxda ka heleen dhinaca ammaanka dowladda Ruushka. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka, Lavrov, waxa uu sheegay in dalkiisa uu taageeri doono dadaalka dalalkan ay ugu jiraan in ay yeeshaan ciidamo gaar ah oo isku dhaf ah oo militari ah, isagoo sheegay in ay siin doonaan la talin, dhaqaale iyo agab kale oo ciidan.